Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolka Sanaag waxaa maanta si ballaadhan looga xusay dhalashada Nebigeenii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana culimada qaadiriyada ee magaalada Ceerigaabo ay shaaracyada waaweyn ee magaalada ay ku soo mareen ay magaalada Ceerigaabo ku soo mareen gaadiid kala duwan, kuwaasoo ay ku xidhan yihiin codbaahiyayaal uu ka baxayo salliga nebigeennu. Waxaana ay culimada qaadiriyadu ugu dambeyntii ay isugu soo biyashubteen xarunta weyn ee qaadiriyada ee Timoweynta, halkaasoo ay ka soo jeediyeen wacdiyo iyo weliba hadallo ay bulshada ugu sheegayaan dhalashada nebigeenii suubanaa in la weyneeyo.
Maanta waxaan isugu nimi waa xafladdii dhalashadeenna nebigeenna sala allahu calayhi wasalam inaynu xusno. Halkan waxaa inoo jooga odayaashii, culimmadii, bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Macallin Ismaaciil si inoogu wacdiyo ama inoogu baraarujiyo maalintani qiimaha ay leedahay.
Halka kan aynu isugu nimo waxa weeyaan munaasabadii dhalashadii nebigeennii calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan bishan aynu ku jirro Rabiicul Awal 12-keeda ku beegan. Marka waxa weeyaan iyadoo maaragtay xilli qoraxa aynu joogno oo aynu soo gaabgaabinayno, waxaan ugu bushaaraynaya dadka muslimiinta dhammaanteed meel kastoo ay joogaan, khaasatan intan ka soo xaadirtay ee ka soo qayb gashay munaasabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu bushaaraynayaa fadligii iyo karaamadii iyo barakadii Ilaahay inoogu sheegay shareecadeenna islaamka in laga helo dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan dadku wax la yidhaahdaa magaca guud mawluud baa la yidhaahdaa. Mawluudka haddii hoos loogu dhaadhaco tafsiirkiisu wuxuu noqonayaa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isu timi oo nebigoodii jacaylkoodii muujiyey oo siiradii akhriyey oo salligii nebiga akhriyey oo qur'aan akhriyey oo dadka masaakiinta ah sadaqad u bixiyey. Intaa ayuu ka kooban yahay marka yacni hoos loogu dhaadhaco mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan horta macnaha in sidaa loo fahmo ayaa waajiba oo wanaagsan. Tan kale waxa weeyaan Ilaahay wuu ka hadlay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo farxadda lagu farxayo munaasabadan maanta oo kale. Qur'aanka ayaa Ilaahay ku sheegay nebigeen
Calayhi salaatu wasalaam. Mawluud, allahuma salli ala Axmed, waxa weeyaan dhalasho weeye. Masdar haddii la kuwari waxa weeye la yidhahdaa, miimina waa la dhalashada laftigeeda waa la yidhahdaa, masdar darafina waa la yidhahdaa, la kori maalintu dhashayna waa la yidhahdaa. Sidaasoo kale allahuma salli ala Maxamed, darf miimina waa la yidhahdaa. Sidaasoo kale liajli waxaynu maanta markaa ku xusaynaa insha allahu tacaala oo aynu isu soo baxnay inaynu tacdiimino oo takriimino oo tashriifino ayaantii Mustafii khayru khalqillaahi ayuu inoo dhashay ee xidigii islaamka u soo baxay, gaalka haddii laku wuri gaalada dayaxeedina dhacay weye. Allahuma salli ala Axmed, in la weyneeyo Ilaahay maalintii uu ku siiyey nimco ku siiyey inaad weynayso oo xusto oo xusana wey u samayso. Allahuma salli ala tan uguma horreyn. Ilaahay baa jideeyey maalintii Ilaahay nimco ku siiyey ama dadkii wanaagsanaa raadkoodii in la nooleeyo oo la tashriifiyo oo la takriimiyo oo isxusana wey loo sameeyo. Sida oo kale aynu ka soo qaadanayno xajka aynu dawaafno, sanad walba dawaafno. Allahuma salli ala Maxamed, waa calaamado ama aahaar horreysay oo dad wanaagsan oo salaaxudiina ay sameeyeen oo Ilaahay ka dayasho aynu ku
Ay ku farxaan dhalashadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan nimcadii Ilaahay inoo soo saaray tii u weynayd rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa, faxadith, ka sheekay weeye. Waxaynu markaa inaynu iskuu soo baxno rasuulkeenna jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo aynu ummadda barro, oo aynu carruurta barro, oo lagu tarbiyadeeyo ciyaalka.
Rasuulullaahi baa Ilaahay yidhi, Nebi Moxamed rasuul maayo, wax kale ma ahaanin, rasuulkaasoo lagu khatimay nebiyadii ka horreeyey. Marka haddii uu nebiyo dambe ay jiri lahaayeen, inamadiisaa nebiya noqon lahaa. Midna ma uu qaangaadhin, mid walbii yaraantii ayuu ku dhintay. Xafladduna waxa weeye kutubo badan baa dhigaya nidaamka nebiga salligiisa iyo xafladda ka hadlaaya.
Marka waxaa laga helayaa Siraajulcaarifiin iyo Madaariji Sacuudka, iyo waa laga helayaa cidda u bugta inay daliilkeeda helaan. Nabiguna wuxuu yidhi: man cadama mawlidii, ninka dhalashadayda weyneeya, kuntu waxaan u ahay lahu shafiican yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha kan u shafeecaya baan ahay. Markaa xafladda nebiga haddii dirham lagu bixiyo, haddii xabad beeda oo shimbirta casfuurka la yidhaahdo.
Maxamedow, maxaa saddexdaa bal nooga waran aad aamin tidhi? Qofkii buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni marka la soo qaado aan ku salliyin in naarta Ilaahay ku fogayo, aamiin dhabuyo, anna aamiin baan idhi. War markaa xadiiskaasaaba muttafaq calayhi ah. Waxa weeyaan qofka markaa waxa weeye salliga nebiga in la weyneeyo, in maaragtay yacni mayluudkuna wuxuu ka dhigan yahay shacairta nebiga iyo siiradiisii calayhi salaatu wasalaam, khulufooyinkii maaragtay yacni daabacay, kuwii maaragtay yacni raadkii nebiga raacayey. Ilaahay horta yacni fadligooda Allah ina waafajiye, aamin dhaha. Wuxuu kaloo nebigu raaciyey qofkii labadiisa waalid soo gaadha oo aan baari u noqon naarta in Ilaahay ku fogeeyo, aamiin dhabuyo, anna aamin baan idhi. Wuxuu kaloo raacdaya nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaan la yidhaahdo Rabadaan, qofkii aan maaragtay yacni soonka ow mariidun ow safari ay cudurdaar la'aan kaga tagto in Ilaahay naarta ku fogeeyo, aamin dhabuyo, anna aamin baan idhi. Halka aayad qur'aana waxaan ka sheegayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa qur-aanka wuxuu ku yihi: laa khayra, khayr kuma jiro, fii kasiirin min najwaahum, faqiina badan. Dadku wax badan buu xulxullayaa oo dabadaha wax ka yidhaahdaa, idinkoo u faqaya, oo amara bisadaqati, sadaqadiis amraya oo Ilaahay dartii u bixinaya, dhammaantoodba in jannatulfarduusa Ilaahay ku abaalmariyo. Yacni hooyooyinka soo camiray ee yacni iyo dhallinyarada ka soo qayb gashayna, Ilaahay kuwa uu jannatulfarduusa dhammaanteen ba Ilaahay kuwa uu ku istiqbaalo Allah inaga dhigo. Marka halkaa waxaan kaga kii maaragtay yacni dadku maalintaa yoomalbacaska wuu ordayaa, marba meel buu isku waabayaa. Nebiyullaahi Maxamed baa u shafeeco qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Kuwa u shafeeco qaadaya waa kuwe? Waa kuwa weyneynaya, waa kuwa xafladiisa oogaya, waa kuwa usoo ambabaxaya, waa kuwa mayluudka dhigaya, waa kuwa barakadii.
Dembi dhaaf Allah ina siiyo, cafi caafimaad Allah ina siiyo, cibaado geergaarta Allah ina siiyo, kuwa rasuulka raacay Allah ina ka yeelo, kuwa rasuulka jannada la tegay Allah inaga Ilaahu naga yeel kuwa.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.